Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta dalxiiska dalalka Jaamacadda Carabta, taas oo noqonaysa markii ugu horeysay oo Soomaaliya lagu qabto, ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda, shaqaalaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo marti sharaf kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa xusay in diiwaangelin lagu wado goobaha dalxiiska ee muhiimka ah si sare loogu qaado horumarinta dalxiiska dalka.
Maadaama waddankeenu uu leeyahay labada badood ee Indian Ocean iyo badda cas, uu leeyahay beero waaweyn, uu leeyahay buuro waaweyn, bannaano waaweyn, xoolo nool oo adduunyada inta badan aan ku noolayn, iyo meelo taariikhi oo kaloo fara badan. Dagaaladii waan ka soo kabanaynaa inaan meelaheenii soo ceshanno. Waxyaabaha kale ee la sameeyey sida hoteelada oo kale iyo goobaha beeraha dalxiiska ah, kuwaasna way ku badan yihiin dalkeenna, dibna waa u dhismayaan. Waan dhiirigelinaynaa. Wasaaraddu waxay samaysay sharciyadda muxuu ahay dalxiiska oo hadda lagu guda jiro in la ururiyo sharciyadii hore jiray dalxiiska waqtigii dowladihii muxuu ahaayey rayidka ahaa, dowladdii kacaanka iyo haddoo la rabo in la isu geeyo dhammaan laga dhigo sharci dalxiis. Waxaa la ansixiyey siyaasadda dalxiiska oo hadda jirta oo lagu shaqeeyo. Waxaa la diiwaangelin lagu hayaa goobaha dalxiiska sida goobaha beeraha nabadda oo kale iyo wixii beera fara badan oo jiro dalxiis oo gobollada iyo stateska ku yaalla, hoteelada ka jira dalka iyo goob kastoo dalxiis diiwaangelin baa lagu hayaa. Waxaa la sameeyey website u gaara dalxiiska oo marka qofka uu galo meel kasta uu joogo uu ka ogaan karo Soomaaliya waxay hodan ku tahay goobaheeda dalxiiska ah iyo meelaheeda muhiimka ah. Marka waxayna waddan qani ku ah dalxiiska ah oo dib soo kabanaya. Wasaaradduna waxay ku howlan tahay inay dadka kale ka shaqeeya arrimaha dalxiiska soo dhaweyso, gacan siiso, shuruucda dalxiiska dadka imanayana aad iyo aad loo fududeeyo. Maanta wasiirkii wasaaradda Daawud Hawid Jaamac iyo wafdigu hogaaminaya waxay ka qayb galeen maalinta dalxiiska Carabta oo ka dhacaysa waddanka Gadar Dooxa oo aynu qayb ka nahay. Waana markii ugu horreysay aynu ka qayb galno, waana markii ugu horreysay aynu xusno. Taasi waa guul Soomaaliya u soo hoyatay.
Agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiqani Maxamed Cabdi, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda uu dalxiisku u leeyahay dalka.
Maanta waa maalintii dalxiiska ee Jaamacadda Carabta ama wadamada Carabta oo aynu membership ka nahay. Runtii uu shirkoodiina uu ka dhacayo wadamada Carabta uu ka dhacayo. Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Farxad bay tahay inaynu maalmo badan oo hore oo kala duwan aynu si kale oo iyo maalmo kale ku kulannay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu maalmo kaloo badan oo khayr qaba aynu ku kulmi doono. Hadafka koowaad iyo xafladda iyo waxa ay tahayna waa intaas weeyaan.
Waxaan leenahay hawshaan hadda waxaan maraynaa maalmaha dalxiiska Soomaaliya iyo adduunka iyo hadda Carabahan wadnaa maantay waa horumar. Waxaan rabnaa inaan Afrikana ku darsanno, mar bariga dhexe dhahno, marba dhinac walba Indian Oceanka xataa dalxiisaa jira. Guruubyada dhan waxaan isleenahay maalmahaas dhan hala wada xuso. Wasaaradda aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay.
Runtii dalxiiska Soomaaliya waxaan isleeyahay doorar badan uu soo maray. Mar waxaa jirta dalxiiska aan laga wada hadli karin oo ay ahayd qofka dalxiis inuu ka hadlo wax madness ama wax waali inuu ka hadlay ahayd. Hadeertaana waxaa la marayaa in dalxiiska qofka uu qorshayaashiisa ku darsado sanadlaha ah, maalinlaha ah, toddobaadlaha ah intaba uu ku darsado. Waxaana isleeyahay sanadka soo socda waxaa laga yaabaa ama suurtagal ah in heerkan heer ka wanaagsan uu gaaro. Runtii waxaan aad u ammaanayaa wasaaradda doorka ay ka qaadanayso iyo juhdiga iyo xoogga ay gelinayso in dalxiiska uu macno yeesho oo uu saameyn ku yeesho Soomaaliya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.